Annagu ka yeeli mayno taas. Nimanku gabadhayada way fuuleen. Ninka inkirayo, ninka kaleeto gurigiisa ku masabidanayo oo dhahaya gurigaasaa gabadha lagu haysto, lagu soo xirxir guriga labada walaalaha gurigoodiina waay waxa gabadha lagu kufsaday oo lagu dilay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastood adduunka ka joogtaan, si walbood ii daawanaysaan iyo weliba saacad kasta ood ii daawanaysaan. Waa walaalkan Cabdulaahi Macali Xuseen oo alaaba idinkala soo hadla channelkanaga Quruxda Qoyska 2. Aad baa ugu mahadsantihiin qaabka aad mar walbaba u daawataan fideoyadanada iyo weliba mowduucyada aan soo dhigno bartanada YouTube-ka aanu ku leenahay ee Quruxda Qoyska 2. Intiina la joogtay ee horey noola sii joogtay aad bay ugu mahadsan yihiin. Inta cusub ee nagu soo biirtayna waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada. Inta nagu soo biiri doontana waxaan leeyahay naga ilaabina inaad subscribe inoo saartaan mar walbaba channelkanaga Quruxda Qoyska 2. Qodobka muhiimka ah ee walaalayaal maanta aan doonayo inaan dul istaagnayo wuxuu yahay waa laba arrimood iyo dardaaran aniga adinku aan ku wada dardaarmi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Dad fara badan baa qoraalla iisoo qoro, dad fara badan baa su-aala isoo weydiiyo. Maanta su-aalaha dadka isoo weydiiyey hal su-aalun baan ka jawaabi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Mawduuca su-aashana qaybta dambe ayaan kaga jawaabi doonaa hadduu Rabbi idmo. Labada qodob aan rabo inaan ka hadlo, waxaan rabaa horta inaan ka hormariyo muuqaal yar oo aan doonayo in aan ugu sheego bulshada Soomaaliyeed meel kasta adduunka ay ka joogaan.
Waxaa qoreysaa Team Rajo, Team Rajo, sidaa ayaa u qoreysaa Team Rajo keliya, kadibna wuu kuu soo baxayaa. Walaashaa Muniir ilaa hadda way kula joogtaa. Insha Allah haddaad jeceshaa baa Muniirna ku xirnaatay inaa nala sii joogtid. Waxaan jeclahay subscribe-keyga dhan oo Maahrajo yaala inaa imaatiin halkan.
Dadkii ama asxaabtii ku taxnaan jiray channelkii hore aad horey u taqaaneen ee My Rajo Channel 2 ahaan jiray, waxaan idinku wargelinaynaa My Rajo Channel 2 inay ka wareegtay channelkan, isla markaasina ay u wareegeen Team Rajo. Channelkan aad arkaysaan bay u wareegeen. Marka asxaabtoodii qiimaha badnaa ee ku taxnaan jiray My Rajo Channel 2, waxaan idiin sheegaynaa in ay u wareegeen familigaasu Team Rajo inay u wareegeen, isla markaasina mawduucyadii aad kala socon jirteen channelkii hore ee My Rajo Channel 2 ahaa in ay ka socon doonaan hadda kadib, aadna kala socon doontaan Team Rajo. Waa channelka idiin muuqda. Annaga dabcan subscribe ayuu weligeen baa noo ahaan jiray, oo macnaha waxa weeyaan waa dadkii ka qayb qaatay channelka Quruxda Qoyska 2 ee maanta idiin suurtogeliyey in mawduucyo kala duwan idiin soo bandhigo. Dadkii soo gacan qabtay oo halkaa soo gaarsiiyey alle ka sokow ayay qayb ka yihiin. Insha Allahu tacaala asxaabteena iyo dadka i daawanaya waxaan ka codsanayaa, My Rajo Channel 2 waa laga soo wareegay, waxay u wareegeen Team Rajo. Insha Allahu tacaala subscribe saara, soo booqda, halkaa inaan isugu imaano ayaan rajeyn doonaa biidni Illahi alkariim. Wax badan oo markii hore aad ka faa'iidi jirteen My Rajo Channel 2 ayaad halkaa ka faa'iidi doontaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad una sheega inaad ka socotaan channelka Quruxda Qoyska 2. Mahadsanideen. Mawduuc annaga aan usoo gadagala markaa labada qodob ee maanta aan doonayo inaan ka hadlo waxaa yihiin, qodob waa qodob oo dad fara badan baa aada uga mahad celiyo mawduucyada aan soo dhigo mar walbaba channelkanaga Quruxda Qoyska 2, oon inta badan focuska aan ku saarayay dhibaatooyinka sida gaarkaa loogu hayo gabdhaha Soomaaliyeed, haba u badnaato dhibaatadii sida aadkaa usoo gaadhay Caaisho Ilyaas Aadan oo markaa bishii labaad ee sanadka 2019-ka afduub iyo kufsi iyo dil lagu geystay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Tan iyo intii kiiska uu dhacay, sida aad la socotaanba anigu focuska ayaan saarayay. Maxkamad kasta oo dhacdo mowduuc baan ooga hadlayay inta tabartayda aan jeclaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago. Waxaan marka idiin sheegayaa sababta igu kalifaysa mar walba inaan soo qaato kiiska Caaisho, aan dul istaaga, inta badan aan kusoo lalaabto ayaan rabaa inaan idiin sheego. Walaalayaal, waxaa kalifayo horta dadku waa inay fahmaan in ay jiraan dadku laba qaybood inay u qaybsan yihiin. Dad waxaa jiro weligoodba aanan Facebook fiirinba, aanan jeclayn inay Facebook isticmaalaan, aanan Facebooka ka helin. Qof kasta hobby buu leeyahay, oo ku taxan bes ah YouTube maxaa la soo geliyay maanta. Dadka noocaasoo kale ah si ay uga faa'iidaystaan hadba halka uu marayo kiiskii Caaisho Ilyaas Aadan, waa sababta koobaad ee aan macnaha mar walbaba focuska u saarayay, isla markaasina ugu soo celcelinayay in aan ka hadlo kiiska Caaisho Ilyaas Aadan. Qodob waa taas.
Waa idinkaga jahal bixiyey su-aalo fara badan oo laigu weydiiyeyna mawduuca dhammaadkiisa ayaan kaga jawaabi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qodobka labaad ee aan maanta idinla wadaagayaa wuxuu yahay maamo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed, islamarkaasina ah ehelka Caasho Ilyaas Aadan, oo si adag uga hadashay maxkamaddii ugu dambeysay ee lagu xukumay wiilashii Caasho Ilyaas Aadan dilay. Maamadan waxay ka hadlaysaa kiiska Caaisha qaabku u dhacay labadii maxkamadood ee hore maahane, maxkamaddii u dambeysay qaabku u dhacay bay uga hadlaysaa. Mawduucaas ayaan rabaa marka inaan idinla wadaago hadduu Ilaah yidhaahdo. Maamada markaan wada dhegaysano kadib ayaan isku soo laabanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caasha maxkamadeedii baan sugaynay tii ugu dambeysay, ma garatay? Adduunka haddii la joogana wax kastaa la iska arkayaayo. Maaragta, ninkii nool, ninkii adduunka nool oo maxaa aragti kuu laaban baa la yidhi, moogtahay? Laba maxkamadood bay nimankaas soo mareen, xeer ilaalintii oo laba ahay soo mareen, waa u dhammaatay. Tii ugu dambeysay, maxkamaddii ugu dambeysay baa la geeyey. Maxaan ku rahdaye, waa la saaray. Waxay ahayd intii u dhimanayd qofka markuu qof dilo oo dembi galo, labada maxkamadood oo hore markuu soo maro, midda saddexaad waa midda u dhammaystirta. Ninkan maxkamadda jooga ayaa wuxuu sameeyey oo ninka wax kufsaday wareysanayay, dhabarkaa laga taabtay. Marka may fahamtay warkayga, Soomaaliya? Dhabarkaa laga taabtay, lacag baa la siiyey. Dhabarkaa laga taabtay, waxaa la yidhi nimanka yaga waa u jeednaaye, waxaa loo wadaa in la dile, waxaad samaysaa nin yahow gaabi oo nimankaa noo badbaadi. Laakiin doqonnimay u ahayd. Dowladdaa fadhiday, xildhibaanaa fadhiyey, wasiiraa fadhiyey. Dowladdu ma ogola, madaxweynaha sharafta le ma ogola, ma ogola musuq maasuq, ma ogola, waa ka soo horjeedaa Deni. Dowladda Puntlandna ma ogola. Wasiiraa fadhiyo, waxaa fadhiyey xildhibaanaa fadhiyey. Nimanka hala waraysto lama diidana, waa markii ugu dambeysa, waa la waraysan karaa, laakiin baa ku jirta meesha. Laakiin muxuu sameeyey? Waxay wateen iyagu abukaatooyin. Uma ahayn maantoo kale abukaato inuu hadlo maantoo kale, sharciyada adduunka kuma taala taas. Laakiin markii meesha musuq maasuq ka jiro oo la rabo lacag in la qaato, lacag bay la wareegayaan reerka wiilasha dhalaye. Hadday Ilaahay yaqaanaan oo rasuulka yaqaanaan oo dad islaana yihiin, ma nimankooda wiilashooda oo gabadha kufsaday oo dilay oo jarjaray bay maanta raadin lahaayeen? Waa dad iimaanka iyo irsaaqadaba le eh. Ma iyagaa raadin lahaa maanta? Ma taasay samayn lahaayeen? Waa may. Markaasaa lay ninkan waxaad samaysaa, xoolahaagaa dan kugu jirtaay, xaabso, noo daafac nimanka. Ishaa lagu hayay, adduunka oo dhan baa isha ku haya. Waxaa la sugayay nimankaas inta ugu dambaysa in loo dhammaystiro, soo ma ahayn? Cadaalad miyaa jirta marka? Waa ujeedaa maxkamadda nimankii u sarreeyey baa qaadanaya, ma cadaalad baa jirta? Waa may. Ninka Cabdiraxmaan uu leeyahay walaysanayo lahaa hadal oo uu lahaa inuu doqon yahay, anigu waxbaan ka kufsada, hal mar baan fuulay, bal inuu doqon yahay saasaad ku ogaanaysaa. Caddaynna loo waaba loo hayaaba caddayn, isagaana sii caddeeyey in adeerkay buu yiri oo Gaalkacyo jooga, hebel la yidhaha, Aadan la yidhaahdo, ya asaguna waxbuu ka fuulay buu yiri, Gaalkacyuna hadda jooga. Anigana waxaa weye ninka hebel la yidhaahdee oo yaa gurigiisa Caasho kusoo xirxirtay. Markaasuu ii yeeray. Caruurtuba kuma hadasho waxaasoo kale, caruurtu kuma hadashaan kuri waxaasoo kale uu ku hadlay oo uu lacag u qaatay daraaddeed uu saa u yeelo oo carradii oo dhan uu dabca inuu afgembi ku dhufto. Laakiin socon mayso taas, socon mayso, yeelina mayno, mana soconayso, mana yeelayno. Ma fahanteen? Maynagu ka yeeli mayno taas. Nimanku gabadhayada way fuuleen. Ninka inkirayo ninka kaleeto gurigiisa ku masabidanayo oo dhahaya gurigaasaa gabadha lagu haysto, lagu soo xirxiray guriga labada walaalaha gurigoodiina waay waxa gabadha lagu kufsaday oo lagu dilay oo lagu xirxiray oo dhegaha looga jaray. Bini aadnimo miyaa taasoo kale? Waxay ula dagaalameen sidii qof weyn oo kale oo aana ka galay oo weligood ay u ciil qabeen oo ay raadin jireen. Ilmaha yarkoo 12-ka sano jira, bal dadow fiiriya adinku. Waxaa la ninka adduunka joogo maxaa aragti kuu laaban? Adduunka waa baryaba, hadduu kuu baryo subax kasta oo Ilaahay waa beriisiiyaba, wax cusub baad arkaysaa iyo weji cusub iyo nooc kale. Gurigooda iyagaa iskaabula ahaa, ayaga gurigooda way meesha gabadha dhegta dhinaca looga jaray markii la xirxirtoo la qabsaday. Maalintii oo dhan markay haysteen, marna waa fuulayeen, marna waa jarjarayeen. Labadaa waxyaalood baa gabadha ku socday. Marna waa la fuulayay oo fayl baa loogu jiray. Ma fahanteen?
Marna waa la jarjaraya, mar dheg la gooyo, mar il fargeeto looga saaro, mar feero dabka inta la geliyo wejiga laga mariyo, xabadka looga feereeyo sidii dharkii, naaska laga gooyey. Ma fahamta warkayga? Feera inta dabka geliyeen baa lagu leeyahay bay wejigana ka feereeyeen sidii iyagoo dhar feereynaya, cadownimo intay ka qabaan, xabadkana ay ka feereeyeen. Way fahamtee? Dhegtana ay dhinac ka jareen, isha ay ka rideen, ilkaha ay ka daadiyeen, naaska ay ka gooyeen. Waxay ula dirireen oo ula jahaadeen si qof colaad awal ka dhexaysay oo awal ay u cilqabeen oo ay raadin jireen ilmaha yarkoo saqiirkaa. Markaase meesha waxay la soo taagan yihiin, maxaan ku rahda, bal indha adayg intuu ka qabo waxa wuxuu la soo istaagay hal mar baan fuulay. Wax maxkamad lala soo istaaga miya? Ilaahay idinku dhaariye, raalli kama aha Dani, raalli kama aha. Wuxuu og rabaa sharcigu wuxuu dhigayo. Shalay maantadaana wuu yiri oo wuu naga ballan qaaday inuu gabadhaas xagga Ilaahay aabbaheed iyo nimankii la socda odayaasha kaleeta uu ka ballan qaaday oo yiri ballan baa idinkaga qaaday cadaaladdu gabadhaas wax alla waxay ku heshay in loo marsiiyo nimanka. Tii baana socota, dowladdu wax ay ka soo horjeedo ma jirto. Danina raalli buu ka yahay, waa isku famiile ila Soomaali qabiil baa waalay, lacagna qaato, dhabarka laga taabto, la yidhaahaye waryaa waxaa qaadanaysid baa dan kugu jirtaa, maxaa reerahan kaaga jira? Laakiin socon maysa taas, socon maysaan kuura. Soomaalida waxay tidhaahdaa, way sheegaan kuma maahmaaha, waxay yidhahdaan nimaan shantaadu kaa celi sharci kaama celiyo. Maanta qabiil aan qori haysan ma jiro, qabiil aan qabiil kale iska celin karinna ma jiro. Ma fahanteen warkayga? Waa la iska dhicin karaa dadka. Qofka oo maxaan ku raha dembiga kaa galan, waxaa la nimaan shantaadu kaa celina sharci kaama celiyo, shantaadu nimuuna kaa celin. Soomaalidu been way sheegaan kuma maahmaahan, nimaan shantaadu kaa celin bay dhaheen sharci kaama celiyo. Waxaa la doqonta agteeda usha ku dhifaale, hadday garan weydana korkeeda la dhac. Soo mayna garan? Marka waxa waaye annagu ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno, mana yeeli doono. Ka annagu dacwaan ka qabnaa, dood baan ka qabnaa, mana ogolin taas, mana yeelayno, mana yeeli doono. Caasha xaqeeda cadaaladda waa inay heshaa, waa in cadaaladeeda banaanka la keenaa, way taallaa banaanka, waa in nimankaa naloo mariyaa sharciga diinta Islaamka wuxuu dhigayo. Wax kale oon yeelayna ma jiraan. Waana idin salaamaya Soomaaliyay, waana inaad diididaan Soomaaliyay, garabka istaaga Caasho garabkeeda. Caasho qabri bay ku jirtaa, adduunkao dhan baa looga kacay oo Soomaaliya oo dhan baa u kacday, adduunkao dhan baa u kacay. Inta kalena hala dhammaystiro, Caashaha loo istaago. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maamada waa daawateen baan filayaa, waadna dhegaysateen. Maamadu qodobo fara badan bay ka hadashay, way qodobeysay wax walbaaba. Dabcan dee wixii raddi ficli wax la yihahdaa jiro oo ka soo jawaab celintu waa daawadayaasha. Qodobka kale markaan u gudbayaa wuxuu yahay, waan horaan idinkugu sheegay oo macnaha waxa waaye kiiskan Caayisho ku soo celcelintiisu waxa kalifaya waan idiin sheegay oo mawduuca bilowgiisa ayaan walaalayaal idinkugu sheegay. Dad fara badan baa marka laga yaabaa siyaabo fara badan ama siyaabo kala duwan inay u arkaan maxaa ku kalifaya inuu ku soo celceliyo. Waxaa marka aniga aan ahaan igu kalifaya mar walba inaan ku soo celiyo markaan arko. Adinku waxaad aragtaan laga yaabaa qaybta un commentiga waxyaalaha lagu soo qoro inaad aragtaan baa laga yaabaa, laakiin qaybta anaga Facebook aan ku leenahay ee pageka anaga Quruxda Qoyska 2 ee aan ku leenahay Facebooka, qoraaladana loogu soo qorayaba 200% ku laba jibaarmaya commentigana loo soo qoro. 200% waxaa kusii laba jibaarmaya qaybta emoga ama WhatsAppka aanu leenahay qoraaladana loogu soo qoro. Maamooyinka iyo rag odayaal ah oo weliba aabbooyin ah, ama qurbaha joogaan ama gudaha dalka ha joogaane, nooga mahad celinayo sida aan u dul istaagna maalin walbaaba kiiska Caayisho iyo halka uu marayo. Waan ogahay muddo 7 beri ah in laga joogo kiiskan Caayisho xilligii uu soo dhacay, isla markaasina xukunka maxkamaddu ay riday. Kaga hari mayna intaa ilaa wiilasha tiirka la soo taago oo cadaaladda rasmiga ay dhacdana waan wadaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Maxaa yeelay dadka nagu taxan dee qof walbaaba sida uu jecel yahay horta looma qancin karo. Waxaa laga yaabaa hooyadaada oo kale ah ama gabar adiga oo kale ah ama wiil adiga oo kale ama aabbaha oo kale ah baa laga yaabaa inuu ka dhur sugayey mawduucan barta YouTube-ka Quruxda Qoyska 2, inuu ka sugayey qodobadii aan dul istaagi jirnay qaabkay u dhacayeen ka dhul sugayay, oo aanan Facebookba shaqo ku lahayn, aan TV kale iyo idaacado kale aan daawanin baa laga yaabaa inuu jiro. Marka waa inaan isku baalansi gareynaa maxaad ka noogu soo dhigtay inaadan dhihin, oo marka aad u aragtaa In ay jiraan dad baahi gaara u qaba la socodka mawduucan iyo weliba kiisku halka uu marayo. Inaad taa iska dhaadhiciso aad bay horta u wanaagsan tahay. Waa mawduuca ugu muhiimsan ee aan doonaya maanta bulshada Soomaaliyeed in aan u sheego. Walaalayaal, horta dad fara badan oo Soomaaliyeed baa weli ilaa iyo hadda aanan aaminsaneen. Ilaa iyo wiilashaas, dad baa ku dhahaya ilaa wiilashaas tiirka inta la geeyo la toogto, dhibkii Caaisha ay mariyeen ay arkaan xanuunkiisu inta uu la egyahay, kuma qanceeno, welina Caaisha cadaalad ma helin. Dad baa weli aaminsan. Horta cadaalad waa tii Ilaahay, Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa, isaga ayaana cadaaladda soora. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa la socday oo ogaa kiiskan Caaisho iyo kufsigaanu ma ahayn kufsiga ugu horreeyey oo geyga Soomaaliya ka dhaca. Kufsiyo badan baa ka horreeyey Caaisho oo la kufsaday, oo dad qaska looga dhuftay, dad video laga duubay, intaasoo qofood lagu kufsaday way jirtay, way buuxday. Caaisha uguma horreyn, laakiin dadka waxaa wada taabtay oo maanta nudur ku noqday qaabka uu u dhacay falkan Caaisha loo geystay baa dadka ku noqotay fajac iyo layaab ku noqotay oy dadku u qaadan waayeen. Ayadoo marka tii la tix raacayo oo tii laga duulayo bay dadku waxay leeyihiin dad gabdhihii ka horreeyey oo Caaisho ka horreeyey ba cadaalad ma heline, Caaisha see cadaalad ku helaysaa? Waa run, waa run. Qofkiinu su-aashaa isweydiiyo aad bay u wanaagsan tahay, laakiin waa inaad iska dhaadhicisaa mar walbaaba maxaa isbedelay, maxaa isbedelay dhibkan intan la ega dhacaya. Horta yuu ceeb ku yahay? Xukuumadda maamulka markaa jiraayey sharaftiisa inuu ilaaliyo isaga ayay faa'iido u tahay, isaga ayay faa'iido u tahay. Dadka meesha degana Ilaahay subxana wa tacaala meesha ku abuuray in ay sharaftooda ilaaliyaan, oo qofkii dhibkaa geysto, wiilkaagaba ha noqdo, wiilkaad awowga u ahaydba ha noqdo, walaalkaagaba ha noqdo, in aad farta ku fiiqdo oo aad tiraa dhibkaas ninkaasaa geystay, abti baan u ahay ama adeer baan u ahay ama anaa dhalay, inaad tiraahdo sharaftii maamulkii markaa aad la deganeed ama aad ku hoos nooleed ayaad ilaalisay, sharaftii bulshadii aad ku dhex nooleedna waad ilaalisay. Maxaa yeelay wiilkaagiibaad farta ku fiiqday ood xukuumaddii u gacan gelisay. Marka waxaa imaanayso in lagugu dabadaydo oo markaa aabba kalena wiilkiisii intuu soo qabto sidii ina hebel oo kale isaguna xukuumaddii uu dhiibo. Xukuumaddii marka waxay noqonaysaa xukuumad shacabkii ay la shaqeeyeen oo markaa shacabku garab ku siiyeen dadkii dhibaatada geysanayay in inta lasoo qabtay ay waalidku gacantooda kusoo qabteen ay ku wareejiyeen oo la yidhi shareecada Islaamka iyo xukunku waxa uu ka qabo marsiiya. Sharaftaadii baad ilaalisay, sumcaddii bulshadii aad ku dhex nooleed baad ilaalisay, deegaankii aad ku dhalatay ood ku barbaartay ood aad ku dhaqanka ahayd baad ilaalisay, xukuumaddii aad ku hoos nooleedna sharafteedii baad ilaalisay. So marka xukuumaddu markaa waxay noqonaysaa mid awood u leh in mar walbaaba tilaabo kasta oo la qaado oo qaldan inay ka salgaarto oo ay soo qabato oo wixii markaa sharciga waxa uu ka qabo ay marsiiso. Tan marka dadka rajada dhigay, anigu dadka rajada dhigay baan u arkaa. Dadka dhahaya Caaisho ilaa nimankaa la dila cadaalad ma aysan helin, dadka dhahayo waxaan u arkaa dad rajo dhigay inay yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisana lagama quusto. Maxaa yeelay Caaisho maxkamaddii koowaad baa kiiskeedii lagu soo guulaystay oo la yidhi xukun dil ah ayaa wiilashii lagu xukumay. Racfaan baa la qaatay, saddex mar miyaa lagu soo lalaabtay maxkamaddii koowaad. Maxkamaddii racfaanka laba mar baa lagu soo laabtay, mar saddexaadkii racfaan baa laga sii qaatay oo maxkamaddii sare la isugu yimid. Maxkamaddii sare saddex mar bay u fadhiisatay kiiskan. Saddexdii mar ay u fadhiisatay, maalintii saddexaad go'aan cad bay qaadatay oo ah in nimankan dil toogasha lagu xukumay. Soo marka waxaadna ogaataan oo kale, maanta maamulka Puntland indho fara badan oo caalami baa saa usoo egaya oo kiiskan meelo fara badan gaara. Caaisho kiiskeedu ma ahan mid sahlan. Qaar ka mid a wadamada Yurub baarlamaankooda horteeda khudbad lagaga jeediyey, ta khudbad lasoo qaatay, warqad lagu soo qoray baa baarlamaanka mid ka mid a wadamada Yurub inta la hor istaagay laga akhriyey. Dad fara badan baa marka arrintaa indhaha ku haya. Mid sahlan horta ma aha xilliga ay dhacayso iyo xilliga macnaha waxa waaye lagu fulin doono dilka lagu xukumay. Dee waa mid u taal dowladda, waa mid u taal maamulkii xukumay, waa mid u taal maxkamaddii, waa mid u taal, waa arrimaas dowladeed. Laakiin annagu waxaanu leenahay keliya qayli dhaantii iyo inaan dadkii u sheegno weli Nimankii inaan la dilin oo ay nool yihiin, Caaishana weli kiiskeedii uu taagan yahay, shacabka Soomaaliyeedna ay ka dhul sugayaan in kiiska sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro. Mana ka quusanayna marka ilaa arrintaasu ay dhacdo oo markaasi shacabka horteeda laga sheego. Waxaa idiin soo haray madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Waa madaxweynihii waxaan oran karaa ugu horreeyey ee maamulka Puntland soo mara oo intuu soo istaagay meediyaha intuu soo istaagay af cad ku sheegay dembiilayaasha marka la soo qabtay maxkamadda iyo xukunku wax ay ka qabto hal la marsiiyo. Madaxweynihii ugu horreeyay yiri inuu yahay anigu aaminsanahay. Madaxweynaha marka hadda waxaa la sugayaa un bes ah ku dhawaaqidda iyo saxiixa madaxweynaha, saxiixiisa unbaa la sugayaa. Marka insha Allahu tacaala xaajo kasta oo la bilaabo waqti bay qaadataa, wixii daahana khayr baa ku jira. Marka dadku inay saas u fahmaan aad bay u fiican tahay, maadaama bulshada horteeda wiilashii lagu xukumay waa un bulshada horteeduna haddana waxa weye in falkii lagu fuliyaa. Laakiin ha ka dhigina adinkuna dad baa arkaysaa maamulkii markaa xukunka sameeyey aflagaadeynayo, maxkamaddii aflagaadeynayo, maamulkii aflagaadeynayo. Wax badan ma wanaagsana, maxaa yeelay qofka inta uu leeyahay inaad ku xukmayso baa fiican. In aad wax ugu sii darto ama aad aflagaado usii gudubto ama qofkii aad cirdigiisii ku xadgudubto xoogaha waa laga fiican yahay oo ma wanaagsana. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay baan ka rajaynaynaa cadaaladda rasmiga ah ee markaasi xukun suganayaashu ay mari doonaan. Ilaahay baana ka rajaynaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in qalbiyadooda iyo quluubtooda uu u qaboojiyo, isla markaasina waxa ay damacsan yihiin oo ay ka dhursugayaan loo suurtogeliyo. Xag Alla unbaa laga helaa, Alla unbaana suurtogeliyo, Ilaahay baana subxaana wa tacaala ku shaqo leh, isagayna arrintaasi u sugnaatay. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Haddii aad nagu cusub tahay, marnaba ha ilaabin inaad channelkanaga subscribe inoo saarto. Haddii aad nala joogtayna dee like iyo share lagu tilmaami maayo, oo channelku waa channelkaagii, waxaadna ka mid tahay saaxiibada dhow ee Quruxda Qoyska Tour. Meel walba aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.